Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha iyo suuqa iyo kala iibsiga ciyaartooyda Manchester United, Barcelona, Real Madrid, Chelsea, Arsenal dhammaan iyo warar kale. Klopp iyo Mbappe iyo Nico Williams ayaan diiradda si xoogan ku saari doonaa. Ee kusoo dhawaada saaxiibayaal, nagu tuura cimaamada, subscribe, like iyo share-ta. Manchester United waxaa u imaaday ninkii ahaaye ee Joshua Zirkzee ayaa caafimaad si buuxda ah u maray. Wixii dhan way kala tuuray Manchester United. Ninka oo reer Bologna ahay oo Netherland u cayaaraya ee weerarka ahaaye Joshua Zirkzee ayaa wuxuu u ciyaari doonaa xagaaga soo socda Manchester United. Dab ayay noqon doontaa reer Arsenal iyo Man City iyo Chelsea iyo kooxaha kale weele duduban doona. Manchester United ayaa Zirkzee caafimaadka u maray maanta. Manchester United zaaid ayay isku dhistay, xitaa Ruud van Nistelrooy iyo macalinkoo kale oo ka caawin doona Erik ten Hag ciyaartooyda qaabka loo safi doono iyo sida u ciyaari doona. Dhanka kale ee Jadon Sancho ayaa maanta waxaa lagu arkay garoonka tababarka ee Old Trafford ayaa lagu arkay ee Carrington. Marka ninkan lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa xagaagii hore asaga iyo macalinkiisa ee Erik ten Hag waxaa ka dhexeysay mucaaradnimo. Marka Jadon Sancho iyo asaga Erik ten Hag hadda way wada hadleen, miiska wadahadalka ayay fadhiisteen, way shaaxaysteen, waxay dhahen wixii hore dhacay iska ilowdee, hore usii soco ayaa la dhahay igaarkey. Marka Manchester United waxay u eg tahay xagaagan in ay koobka daldalani doonto, maadaama Manchester United ay rabto weli hadda ee lasoo wareegtay weeraryahankanito maxaa Zirkzee, mid kalena haddana ay u dhaqaaqi doonto daafaca Branthwaite ama De Ligt ee u dhaqaaqi doonto. Markaan Manchester United way naga yaabinaysaa, xitaa waxay u dhaqaaqi doontaa Olmo ninka lagu yiraahdo ay u dhaqaaqi doontaa, xitaa Xavi Simons xitaana way rabtaa Manchester United. Markaan way soo caga dhigatay. Marka Manchester United aad iyo aad ayayna isku qalabeyneysaa. Taageerayaasha ee Manchester United aad iyo aad bay ula dhacsan yahay. Ninkan qeybta ka gatay ee Ratcliffe lagu magacaabo kooxda wuxuu gelinayaa lacag kuwa sida Manchester City iyo Chelsea camal ayuu gelinayaa. Ninkan ee maxaa la dhihi jiray lagu magacaabo Olmo, Dani Olmo ayaa Lille dalab ay ka gudbisay Manchester United. Dhanka kale Casemiro asagana wuxuu uu sheegaya inuu ka bixi doono Manchester United, uu iskaga dhaqaaqi doono maadaama kooxda aad iyo aad loo dhisayo, dhexdana laga dhisayo oo xitaa dhexda aad iyo aad loo adkeyni doono oo ciyaartooy kale xitaa lagu soo dari doono. Marka ninkan ee Casemiro ah xagaagii hore aad iyo aad ay u shuqleeyay, laakiin kan dambe ayay ka taashay. Dhanka kale Jurgen Klopp oo ka fadhiisan doona dhammaan tartamada ciyaaraha, micnaha coachnimadii ayuu uu meel iska dhigi doona. Wuxuu leeyahay aniga familkeyga ayaad ii baahan, waqti ayaan rabaa inaan la qaato. Macalinkan ee ahaaye ee Liverpool oo usoo qaaday Champions League iyo Premier League iyo FA Cup usoo qaaday ayaa ka fariisanaya dhammaan intuu uu ahaayay ee coach macalinimo tababarnimada ahay. Marka Klopp wuxuu dhahay aniga waxaa kaliya aan doonaya inaan la qaato familkeyga ee jawi degan la qaato ayuu leeyahay, ee coachnimadii waan iska dhaafaya. Dhanka kale Ruud van Nistelrooy waa taqaanin, ninkan laacib aad iyo aad u weyn ayuu ahay xilligii Ferguson, aad iyo aad buu laacib u ahaaye, weerar aan caadayn ayuu ahay. Marka Ten Hag ninkan ayaa la shaqeyni doonaa. Zirkzee iyo Højlund oo labada garab lagaga dhigay oo laba orday ah Shabaqa imise ayaa lasoo taabani doonaa? Dhanka kale, Manchester United waxay dooneysaa ninka lagu magacaabo Xavi Simons oo gooshii koowaad oo ka dhaliyay England markay ahayd semifinalkii Euro 2024, cajiibkaasi cajiiba uu dhaliyay waa la arkay. Marka Manchester United waxay dooneysaa ninkan iyo kuwa kale ayay dooneysaa. Marka way is Manchester United aad iyo aad ayay isku dhisaysaa. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Lamine Yamal aabihiisa ayaa cimaamada ku tuuray. Lionel Messi uu sheegay in uu canugan wiilkiisa Lamine Yamal uu u duceeyey, macnaha Christian, maxaa la dhihi jiray, Lionel Messi uu u duceeyey macnaha. Dhanka kale, Mbappe oo nambarkiisa la shaaciyey oo xitaa lasoo daabacay Real Madrid, ninkan oo free agent ugu biiray, Mbappe ugu biiray Real Madrid, ayaa hadda shaatiga nambarka uu ka xirani doono lasoo daabacay. Aad iyo aad ayaana loo iibsanayaa, qiimo sare ayaana lagu iibsanayaa. Fanska Real Madrid way sugi la-yihiin 4ta wiig ka hartay ilaa 6da wiig ka hartay ayay dhararayaan ayna sugayaan. Waayta saaxiibayaal, waxay nagu cimaamadeen subscribe, like iyo share, inuu subscribe garay saaxiibayaal. Dhanka kale, Al Nassr oo dooneysa in ay kala wareegto Liverpool Alisson Becker. Dhanka kale, Manchester United oo iska gadi doontaa Donny van de Beek oo flop ku noqday Manchester United. Saaxiibayaal, habeen wacan.